Wadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Som News, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ay idinkaga imaanaya. Waxaana halkan idinkaga tabinaysaa anigoo Farxii Maxamuud Yuusuf. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah: dagaal culus ayaa waxa uu ka socdaa deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xariga ka jaray goobo dib dayactir ee ku sameysay dowladda haatan jirta. Sidoo kalena waxa ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabada 26-ka Juun kaa oo lagu qabtay madaxtooyada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdu hogaaminaya ayaa u amabaxay dalka Qatar. Akhbaaraadka dibaddana, daawadayaal, waxaan idinkuga haynaa: madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay in la hakiyey cunaqabateyntii dalka Shiinaha. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawa doontaan warka.